In ka badan baa laga qabtay. Tiro meedu hadda aanan sheegayna waa laga aruuriyo, aad u tiro badanna waa laga aruurshay. Laakiin waxaan ku hubaa un in madfac ku dhacay oo BM lagu dhuftay, BM ka 12 dhumoodka ah. Ninkii ridaya baa ii sheegay inay doorbiin ku eegeen, markay heleenna ay duqeeyeen. Wallaahi de horta waa caqli darro haddii maanta weli dad le ciidanka fasax Muusow, ciidanka fasax dad leh iyo dad le waa dagaalamaynaa iyo muxuu ahaa garow waanu qabsanaynaa. Yacni waa iska uun waxaan u garayaa caqli darro iyo nooc maa waali ah baa ku jira baan isleeyahay. Ama dadka sidaa u hadlaya waxaa aad u caqli badan oo si wacan u hadlaya oo caqligu ku jiraa Buurmadow, Jaamac Shabeel, ninkii Axmed Khaliif Miyaal ninka dhalinyarada ahaa ee xildhibaanka ahaa, gabdhaha gabdha aan arkay oo iyaguna hadlayay, niman cuqaal ah ama nabadoonna ah. Dadka noocaasa waa in ra'yigooda la qaataa. Halkan mar labaad kuma soo noqon karaan, kamana dagaalami karaan. Annaguna ciidankayagii meel baanu ku hakino, u dhaafi mayno hadday iyaguna soo doonaan. Shani badan ee maxaabiistaa laga qabtay, sababta keentayna waxa weeye meeshii waa qoortaa bannaan. Markii labadii kaare ay ku gabanayeen ay meeshii ka baxeen, waxay isku dayeen inay cararaan oo buurtan ka daadegaan ciidankii lugta ahaa ee meesha joogay. Kadibna ciidankii Gooj soo Maraaga soo qabsaday baa soo wareegay oo Gooja Cadde ugu horreeyey. Markay arkeen in Gooja Cadde la qabsanayo ayay si aan buurta la laabta. Dabeedna ciidankii anteerada xagga shaka xigay baa soo galay meeshii, laba aabur bay galeen. Waa ciidanka ugu faraha badan ee la qabtay. Buurta yara ku muuqata 100 nin ka badan baa laga qabtay. Tiro meedu hadda aanan sheegayna waa laga aruuriyo, aad u tiro badanna waa laga aruurshay. Halkani waa buurta anteenada weeyaan, weliba waa dhinacii xigay ee xagga Garoowe xigay ama bariga xigay. Marka meeshani waa meesha subaxdii dhawata noogu dhibta badnayd. Waxaad qiyaastaa halkaasaa laba kaare lasoo dhigay. Meesha hadda geelu daaqayo ayaa laba kaare la dhigay. Ciidankiina qoortaa bannaan buu soo safan yahay oo soo taagan yahay. Marka ba labada kaare ee halkaa taagan adigu maxaad ku samayn kartaa? Kaare dile ma haysano, meeshu waa dooxo adag, boqol baa ka sokaysa. Gawaaridii oo dhami waa soo mari kari weyde. Gawaaridii xaggaasay ka laabteen oo dhinacan magaalada jiraan. Magaaladiina buurtana waxaa saaran gawaaridii dee loogu talagalay inay tiknikada ugu talagalay inaan la soo gelin aaggan. Karintan qoryaa saaran, taa taangiga qoryaa saaran. Marka dhibaata waxay noqotay meel lasoo maro ayaa la waayey. Kadibna waxaa Ilaahay noo sahlay halkaa jabka qorigana in ciidan ka soo tallaabo oo soo khasbado oo soo jabsado. Qoladii Maraaga xaggiisa xigtayna inay soo jabsadaan, qoladii hor fadhiyay soo jabsadaan. Labadii kaaroo keliya markaa meesha kusoo hadhay, gawaaridii kale way carareen oo xabadii lagu riday bay ka carareen. Labadii kaaraan waxaanu kadibna weyn muddo saacad ah waxaanu hortaagnaa labadaa kaare oo aanu sugaynay ciidanka Maraagu intuu noo soo gudbayo ama ciidanka dhanka magaalada naga xigaa inta ay soo jabsanayaan ee buurta kuwa saaran. Waxaa soo horreeyey marka ciidankii Maraagaa soo horreeyey oo halkaa soo jabsaday oo soo khasbay. Qoladaa markii ay arkeen in laga soo guulaystay ayaa labadii kaare waxay arkeen dee kaaradilayaashii soo gudbaya arkeen iyo kuwii annaga naga xanibnaayo iyaguna intay soo jaf khasbeen dooxada dooxa laba soo gudubtay. Markaasay soo carareen. Dabeedna ciidankii halkan saarnaa anteenadoo dhan waxaa ku soo yaacay infantry. Halkaasaanu joognaa, meeshaa yare beerta ogaasaanu ku jirnaa, waa qoortaa bannaan. Bal adigu laba kaaro oo qoortaa bannaan kaa helay halkaa taagan. Marka dambe waxaan aad ula yaabay dhalinyarada geesinimadooda. Markii tiknikay dhaqaaqi weyday oo ay meelay maraan waayeen oo dee xagna bohol tahay, xagna jeex weyn baa halkaa ku jira, lug bay kusoo yaaceen. Ciidan ilaa 2000 oo dhalinyaro ah baa qoortaa iyo buurta xaggeeda shishe orod ku soo maray. Kaarayaashii markay arkeen ciidankan soo yaacaya iyo maraagii oo lasoo jabsaday ayay dareereen. Markaasaan ka guulaysanay oo waxaan ku dhaha israacinay.
Iyagu waxay ku andacoonayaan inaana wax dagaala idinla gelin.
Inka ugu faraha badan ee maxaabiista laga qabtay, sababta keentayna waxa weeye meeshii waa qoortaa bannaan. Markii labadii kaare ay ku gabanayeen ay meeshii ka baxeen, waxay isku dayeen inay cararaan oo buurtan ka daadegaan ciidankii lugta ahaa ee meesha joogay. Kadibna ciidankii Gooj soo Maraaga soo qabsaday baa soo wareegay oo Gooja Cadde ugu horreeyey. Markay arkeen in Gooja Cadde la qabsanayo ayay si aan buurta la laabta. Dabeedna ciidankii anteenada xagga shaka xigay baa soo galay meeshii, laba aabur bay galeen. Waa ciidanka ugu faraha badan ee la qabtay. Buurta yara ku muuqata 100 nin ka badan baa laga qabtay. Tiro meedu hadda aanan sheegayna waa laga aruuriyo, aad u tiro badanna waa laga aruurshay. Laakiin waxaan ku hubaa un in madfac ku dhacay oo BM lagu dhuftay, BM ka 12 dhumoodka ah. Ninkii ridaya baa ii sheegay inay doorbiin ku eegeen, markay heleenna ay duqeeyeen. Wallaahi de horta waa caqli darro haddii maanta weli dad le ciidanka fasax Muusow, ciidanka fasax dad leh iyo dad le waa dagaalamaynaa iyo muxuu ahaa garow waanu qabsanaynaa. Yacni waa iska uun Waxaan u garayaa caqli darro iyo nooc maa waali ah baa ku jira waan isleeyahay. Ama dadka sidaa u hadlaya waxaa aad u caqli badan oo si wacan u hadlaya oo caqligu ku jiraa Buurmadow, Jaamac Shabeel, ninkii Axmed Khaliif Miyaal ayaa ninka dhalinyarada ahaa ee xildhibaanka ahaa, gabdhaha gabdha aan arkay oo iyagu.